Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland doorashada soo socota ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, halkaasi oo soo dhaweynta ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixintan waxaa kasoo diray Qardho weriyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Musharaxa oo ka soo ambabaxay saaki magaalada Garowe ayaa laga hortagay meel magaalada u jirto 25 kilomitir. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ololihiisa siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Shacabka ku nool magaalada Qardho ayaa maanta u kala harin soo dhoweynta loo sameeyey musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markii uu soo gaaray magaalada Qardho, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa soo buux dhaafiyey hareeraha wadada laamiga dadweyne aad u badan, waxaana qayb ka ah soo dhoweyntiisa fardowleyda oo maanta wacdare ka dhigay soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu la hadlay dadweynihii soo dhoweeyey, wuxuuna ugu mahadceliyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Qardho, isagoo cambaariyey qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dagaalkii Taleex.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan idin imaado, inaan idin soo booqdo, inaanu wada tashanno si Puntland ay u gaarto horumar, Puntland ay meesha ay taalo aanu ka qaadno, aanu geyno meesha ay istaahisho. Waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u diro dadkii halkan ku geeriyooday bishii Juulaay ee sanadkan, iyagoo ka hortegayay dimuqraasiyaddii gacan ku-dhimiska ahayd ee shaksiga ahayd. Dad shacbii keliya ma dhiban, waxaa dhibtay saraakiil oo iyana waajibaadka qarannimo gudanayay. Waxaan rabaa halkan inaan u tacshaday intii dhimatay ehelkoodii iyo qaraabadoodii inuu samri iimaan ka siiyo. Puntlandna way xasuusan doontaa dhammaantood. Waxaanu Puntland ka faa'iidaysanaya rabaa sidoo kale inaan tacsi u diro dadkii shalay masaakiinta ahaa ee sida waxashnimada ah lagu xasuuqay magaalada Boosaaso. Waxaan tacsi u dirayaa sidoo kale dadkii masaakiinta ahayd ee shacbiga ahayd ee sida naxariis darrada loogu laayay magaalada Taleex. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waxay u baahan tahay isbeddel, waxay istaaheshaa isbeddel, wayna isbedeli doontaa, waana guulaysan doonaa haddii laa yidhaahdo.
Sidoo kale soo dhoweynta musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu sameeyey magaalada Qardho ayaa haweenka gobolka Karkaar waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Intiisan ku neeflayahay wow sarraan jireen, suldaannimo waa horaa sami looga dhigay, sama ku noolooba weliga sandalalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.